Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka dhacay caasimadda Muqdisho, iyo bajaajleyda caasimadda shaqo joojin sameeyey xilli ay ka cawanayaan sicir koror uu ku sameeyey canshuurta bilaha ah madaxweynaha cusub ee dalka. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, maxay tahay, maxaa kusoo beegay waqti xadirkan xilli miisaaniyadda sanadkan ee dowladda dhexe golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ay kordhiyeen. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dil loo geystay mid kamid ah istaafka duqa caasimadda Muqdisho xilli shirqool lagu maleegay lagu qaarajiyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka badbaaday. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan yaa ka dambeeyey, maxayse kusoo beegay waqti xaadirkan in Cumar Filish oo ka badbaado iskuday dil xilli duqii isaga ka horreeyay lagu qaarajiyey xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilownay saaxiibayaal, banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud xilkan lagu wareejiyey ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho. Kumanaan ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqeysta xirfadda mootobajaajta ayaa banaanbaxyo waaweyn waxay ka dhigeen caasimadda Muqdisho ka ay kaga soo horjeedaan barbarar xoogan oo lagu sameeyey khidmadda canshuurta bilaha ah ee laga qaado gaadiidleyda ama dhalinta Soomaaliyeed ee ku shaqeysata xirfadda kaxinta mootobajaajta. Soomaaliya ayaa lagu sheegaa in 75% ay tahay dhalinyaro, balse dhalinyarada Soomaaliyeed ma haystaan shaqo abuur, iyagoo shaqo abuur ka dhigtay sanadihii ugu dambeeyay kaxeynta xirfadda mootobajaajta, walow markii dambe la isugu daray caburin ku aadan in jidadka laga xirto, qiimo koror ku imaaday shidaalka 6dii bilood ee ugu dambeysay, iyo sidoo kale in canshuurta bilaha ah ee khidmada ay ka qaado. Gobolka Banaadir waa canshuur qaadayaasha ugu badan dhalinta wada xirfadda mootobajaajta, kuwaasoo lagu qiyaaso in ka badan 80,000 oo dhalinyaro ahi. Markaad eegtid dhinaca kalese, dhalinyaradan ayaa ku aadeyso marxalad kala guur ah, iyagoo baaq u jeediyey madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaan filaynay Xasanow in aad qibyadii dhexda ka ahayd aad dhamaystirtid, taas ugu horeysay in canshuurteeni tirada badneed aad naga dhintid, ugu yaraan $10 aad ka dhigtid, weliba $5 oo kale aad nagu sii dartay. Muddo aan bil dhameyn ayaad ku fadhidaa xukunka maalintii lagu doortay, maalintaad xilka wareejisan usbuuc kama soo wareegan, balse cabasho ayaan kaa nahay madaxweyne. Haddii aad og tahay arrinkan, waxaan kaa rabnaa inaad ku laabatid. Haddii aadan ogeenne, fadlan waa inaga codsi, faraha soo geli, ayuu yidhi mid ka mid ah oo soo farageli arrinkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqeysata xirfadda. Caasimadda Muqdisho waa canshuur qaadayaasha ugu badan, iyadoo ay kasoo xarooto in ku dhow 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah bil kasto. Markaad eegtid canshuurtan sida bilaha ay u bixiyaan dhalintan Soomaaliyeed ayaa loogu abaaldhigay jidadku xiran, loogu sii diray dil mararka qaar askarta ciidanka ee ku sugan jagboontiyadu inay u geystaan darwalinta mootobajaajta. Xisaab male oo sanadkan keliya dhowr iyo toban qofood ayaa ku maqan gacanta ciidanka oo ay xirfadlayaal kaxeeya mootobajaajta. Hadba dhinac markaad ka eegtid, bajaajleydu cabasho aada u xoogan ay muujinayaan, taasoo ku aadan qiimo kororka ku imaaday. Bajaajleydan ayaana waxay sidoo kale sheegeenba amba dhalinta Soomaaliyeed ee shaqa abuurka ka dhigatay xirfadda wadista mootobajaajta oo soo wajahday culeys ku aadan qiimo koror lagu sameeyey khidmada canshuurta ah ee bilaha laga qaado. Waxaa lagu kordhiyey qiimo dhan $5 canshuurta sida bilaha ah ee loogu qaado darwaleynta kaxeeya mootobajaajta oo markii hore ay ahayd $15 oo qura, maantase laga dhigay $20. Dhalinyaradan oo isbeddel ka dhacay ee dalka filayay in khidmada canshuurta laga dhimo maadaama liitarka shidaalka uu sii cagacageynayo $1 iyo 25 iyo 15 senti. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo la hadlayay telefishinka SB ayaana la wadaagay in ay joojin doonaan kaxeynta mootobajaajta maadaama aysan Isku awoodin sare u kaca shidaalka iyo in la kordhiyo khidmadda canshuurta bilaha ah. Mooto bajaajtan ayaa isha ku mooto bajaajtu waa isha keliya ee canshuurta ugu badan ee kasoo gasho gobolka Banaadir, waxaana shaqo abuur ay u noqotay dhalinta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay. Isku soo wada duubee, dalkeena ayaa 75% lagu sheegaa dhalinyaro, balse Soomaaliya lagama ixtiraamo dhalinyaradu, halka caalamku ay tahay hal door dhalinyaradu hogaanku dalkana loo dhiibto, balse waa isha keliya shaqo abuur ee ka helay dhalinyaradu dhowr iyo tobankii sano ee tagtay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada dad kamid tahay saaxiibadana khaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawada, mahadsanida. Haddii aan eegno dhinaca kalese, waxaa goor dhoweedba la khaarijiyey mid kamid ah staafka gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa goor dhoweedba la khaarijiyey. Haddii aan eegnase qodobkaa saaxiibayaal, Allah u naxariistay Xuseen Axmed Nuur oo kamid ahaa dhalada gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa lagu dilay Muqdisho. Dilkan ayaa ka dhacay eerida hore ee dekeda weyn magaalada Muqdisho. Dilka Xuseen ayaa waxaa geystay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska xilli uu marayay wadada, sida ay sheegeen dad goobjooga ah ama goobta falka ka dhacay ka agdhowaa. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaana gaaray goobta uu dilka uu ka dhacay, iyagoo ka qaaday meydka marxuumka. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa loo qorsheeyey qorshahan shirqoolka lagu dilo, balse uma suurtagelin. Waxaa ku baxay, Allah naxariistee, mid kamid ah istaafkiisa dharcadka ee qaaska ah, kaasoo ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray halkaas xabaduhu ku hubiyey mid kamid ah askartii jagboontigaasi. Cumar Filish ayaa noqday duqii xiga amba duqii isaga ka horeeyay caasimada Muqdisho lagu qaarajiyey hoyga aqalka dowladda hoose ee Xamar, walow Cumar Filishna oo ka badbaaday markaana iskuday dil lagu daneynayay in lagu qaarijiyo duqa caasimadda. Cumar ayaa raaci karay wadada saaxiibkii isagoo aan waxba kasoo qaadin duqii ka horeeyay dhibaatadii loo geystay, baaritaan rasmi ah ku sameyn xaaladii 2019-kii 24-kii Juun waxba lagama soo qaadin. 3 sano ayaa kaga dhiman tahay dhowr maalmood oo qura amba wax ka yar 30 cisho in baaritaanana weli oo rasmi ah laguma sameyn daawadayaal. Dhinaca kale, Faarax Macalin, la taliyihii ex madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku baaqay in dib loo furo xadka Kenya iyo Soomaalida ee dhanka Wajeer iyo Mandheere si loo fududeeyo ganacsiga iskaga gudba labadaasi dal. Xadka ayaa la xiray ku dhowaad 4 sano ka hor, iyadoo xiritaankeedu uu qayb ka ahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee ka dhanka Al-Shabaab oo weeraro ka geysta Soomaalida. Marka laga soo tago dhanka ammaanka, waxaa sidoo kale jiray walaac ku saabsan ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga waxyaabaha been abuurka ee laga keeno ama la geliyo xuduudda. Faarax Macalin Nuur oo u tartamayay kursiga deegaanka ee Dhadhaab doorashada guud ee soo socotay Agoosto 2022 dhaceyso ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dib loogu eego go'aanka lagu xiray xadka, islamarkaana la ogaa in ganacsigaasi dib loo furi karo. Si kasta haatee, xaaladan ayaa kuusii muujin karto xindaabka la keerideysa, taas oo qeyb weyn ka qaadan karto hal isku dhiibista xanaanka Soomaaliya. Faarax Cabdiqaadir ayaa qeyb ka ahaa la taliyayaasha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse ugu dambeyntii daaqada ayuu ka baxay isaga tiimkiisa, walow taasi ay qeyb ka qaadatay. Isku soo wada duubee, qor isku dhiibka Soomaaliya ayaa marxaladan keenay, walow la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo oo eeda dusha ka saaray madaxweynihii la taliyaha wahay, taasoo kuusii muujin karta amba olole uu ku galayay helidda kursi kamid ah Dhadhaabna yaalo oo doorashadiisu ay dhaceyso 22-ka Agoosto sanadka 2022. Si kastoo haatee, Faarax Cabdulqaadir ayraahdi Faarax Macalin Cabdiqaadir ayaa qayb ka ahaaba tiimkii Farmaajo shantii sane tagtay garbaha ku hayay kuna dhiirgelinayay shaqadii cusleed oo uu hayay shacabka Soomaaliyeed, walow ugu dambeyntii lagu guuleystay doorasho ka dhacday 15-kii May ee sanadkan 2022, aba bishan sii idlaanaysa May, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Waxaa markaa wixii ka dambeeya soo noqonaya xiriirka ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo qaadkii mirowga ahaa dib usoo laaban doono, isagoo kii hareeriga ee dalka Ethiopian gebi ahaanba suuqa uu ka baxayo, walow aysan dowladdu sheegin inay joojin doonto, balse ganacsatadii oo ka mirowgaba Kenya si qarsoodi ku keensanaya haddii loo ogolaado kan Ethiopia si directly ah iyo daaqada ugu sii bixi karaa. Saaxiibayaal, guud ahaan waana inta barnaamij waleedkan aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Adeetaa markii ku guureysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaran. Daawade, waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga, insha Allah. Nabadgelyo.